Haa.
Deegaanada ay ku nool yihiin waxaa ka qurux badan tuuladeenna 100-ka qof u hoydaan.
Sax.
Macni leefal ahaan waa dadka Soomaali maanta ugu liita, daluma dhisna, deegaan male. Waxaana u geersiyey waa colaad raagtay, dhanna Hawiyaa iska dilaan, dhan Raxaweynta, dhanna Ogaadeenka Jubbaland. Inagu 30kii sano u dambeeyey Soomaali dadka ugu ganacsiga badan baynu hayn haddaan nahay reer Sheekh Saxaaq. Dhulkeennina wuu dhisma ilaa waxa weeyaan milyan qof oo educator wax bartayna waynu samaysanay, oo qofka ugu yar dugsi sare ka baxay haddaana ka badnayn. Deegaanadeena leyrhka iyo wado iyo waxa la yidhahdo ateenka way wada gaadheen. Deegaanada ugu yar riig baa laga qoday, laamiyadii leyrhkuna meel walba wuu marayaa. Macnihi marka Soomaali leefalka ay ku jirto la eego, nolosha ugu wacan bayna ku jirnay. Soomaali dhan bayna majeeranaysay. Maxaa dib riday deegaanada kale ee Soomaalidu degan tahay? Waxaa dib riday colaadda. Nimanka lama jeerteen gobolka Mudug ayay ku dagaalamaan Habargidir, nimanka Sacad la yidhahdo. Xaggana Laylkase ay kala dagaalamaan Habargidirtu Jacaydh.
Sax.
Meel kasta oo colaada ka jirto bulshadeedu dib bay u dhacdaa, ma jirto qof reer Galmuduga amba qof majeerteenoo maanta bangiyada adduunka 1 milyan u taalaa ma jiro, waa wada foqore.
Waa run walaal, horta colaadda colaadda ma fiicna.
Maxaa waxaa kalifay? Waxaa kalifay waa colaadda. Waxaa la yidhahdaa dadkaas Hiiraan imika Xawaadlo oo dhan gobolka Central Soomaaliya ku yaalan. Soomaaliya oo dhan marka la qiimeeyo waa gobolka bartamaha ku yaalla, Central of Somalia, waa beled weyn weeyaan. Xawaadla majority, Gaal Jecel baa la degan in yaro baadicaddaa. Maanta dad Xawaadle dhex marto, qof 100,000 haystaa ma jiro oo dollar, 100,000 qof haystaa ma jiro oo Xawaadlaa ma helaysid haddaad adduunka oo marto. Maxaa keenay? Colaadaa ragaadisay. Innaguna waxay noqonay business, ganacsato, dad wax dhista, dad wax barta, dowlad, horumar. Waxaynu ku gaadhnay waa nabadda. Nabadda haddii la waayo magaceenuna ma jirayo, Soomaalina lala tartami mayno. Dad waxay noqonayaa san oon cidina qiimayn. Qofku wax la qiimeeyo sharaf leeyahay markuu isagu wax noqdo ayaa ummaddu qiimaysaa, adduunku qiimeeya. Marka wixii aan nabaddaa kusoo gaadhnay, awoyaashan dhaxal bay nooga tegeen, dhaxalkay nooga tegeen, dal bay noo dhiseen, ay noo xoreeyeen. In si yaroo fududa dalkeenna isaga burburino oo waxa weeyaan laba oday oo cimrigu ka dhammaaday ay naga burburiyaan amba qaar la mid oo soo socdaaba yay dhicin. Wax kaleba hayda kala qaybiyaan, qarannimadiina yayda kala qaybin. Haddaad dad noqon weydaan, adduunka waxba ka noqon maysaa. Intaasaan u dardaaran idin leeyahay.
Waa run, waa run. Horta maya, waa sax.
Inanta imika hoosta soo qoraysa dagaalkii kal shaalamaan oo dhacay xilligii Siiraay soo qoraysa. Hal dhaca kaasa waa laga heshiiyo, kii waan kasoo dogay, haddana mid kalaan sii biiranaa. Bal aqligan daawo.
Maya, Ag imika Siiraaya tusaalaan siinaya.
May may.
Qofka bini'aadmiga qalad waa ka dhaca. Kalshaale anu Burcaan joogay, ciid Rabadaan bay ahayd, niman salalmada barkad qodanaya, niman Dhulbaantilaayeen, halkaas dagaal ka bilaabmay. Okay, wixii dhacaba ha dhacaan. Jirif maalintuu qabsaday Buuhoodle, Siiraaya amar buu bixiyey, xilkiina intuu ka soo baxo guri Buuhoodle. Markuu ka soo baxay, maxkamad military buu Jirif saaray, xilkiina wuu ka qaaday. Hadda dhegeysta, muxuu yuu hadda waa ninkii meesha qabtay yaa lagu qaboojinaya, ma taqaannaa?
Sax.
Dhulbahante.
Maanta.
Salebaan Yuusuf Ciise Xag la toosiyey oo Khaatumo SSC wata ayuu u yeedha. Wasiir buu af ka geliyey, wasiir ayuu af ka geliyey.
Absolutely.
Jaac Siyaad buu xilalkii ugu badnaa siiyey, ilaa Laascaanood buu qaboojiyey. Jabhaddii safraad saartay buu u yeedhay, uu kala dejiyey. Laas Qoray buu kusoo dabaashay. Macnaa wixii dhacay wuu xalliyey. Ninkii ciidanka watay wuxuu yidhi amarkaan umaasina uu qaldanaa, xilkii buu ka qaaday. Isagoo haddaan isagoo amarkaba siiyey in ciidanku wax iska celiyaan ayuu haddana eg. Dowladnimadu waa noocaa, ma ogtahay?
Wallahi waa sidaa way dowladnimadu, waa sax.
Xilkii laga qaaday. Dowladnimadu waa sidaa. Eg, Siraaya ma odhan talo ayaa Isaaqay dagaala ma odhan, dal buu dhisay. Labada heer ay nugu naco Bahar sameeya waxaa nimanka la yidhahdo Axmed Garaad way u yeedhay labadiiba.
Dee laakiin laba nin oo la masayn kara maaha, laakiin Muuse iyo Siilaanyo.
Cali Khaliif Galaydh ayuu la heshiiyey oo Khaatumo City wata oo Bahar rasmaha. Salmaan Ciise Xagla Toosay raagale taash buu sir ka dhigay. Cali Khaliif buu yidhi dastuurkan ku furay, heshiis la furay. Laas Qoray buu soo dabaashay. Wabar buu la heshiiyey Samaroon dhulkiibu nafsi.
Niyo wallahi Siiraay madaxweyne ahaa niyo.
Inaad waalantiniyow Annagu maan kaa qabsanno, maan Siiraaya qabsanno.
Wayeeya.
Dee inaa dictator buu ahaa ninkaasi. Laba nin oo la maseeya maaha saaxiib.
In yar ma idinku darsadaa isagoo eeg markuu sidaa sameynaya Siiraanyo, muxuu Muuse sameeyey?
Sidaas.
Muuse markuu weyn dooranay in yar kabacdi buu yidhi isu kaalaya, fartaydeedun eedi doontaan, soo ma ogid? Kabacdigii dhegaysadee, kabacdigii maaragtay Dadkii waaweynaaye, maxaan ku dhahay, bajetkii yaraayu siinaya wixii uu ka jaray. Colaadii baa halkii kasii bilaabatay. Madaxadaygoo, maxaan ku dhahay, waxaa ka joogo diidmo uu dadkii aan waxba usoo joogsanayn buu ku darsada. De maxaa imanaysa inay colaadda ooganto, soo maaha? Markii wixii dadkii la kala jeedinaya, la kala baktinaya, waxba aan maaragtay qofkii aad adkaado ama wax walba, dee inay dadkii maaragtay colaadda ooganto, soo maaha?
Sax.
Jaadkii Laascaanood buu qabsadeena ku dar jaadkii Laascaanood.
Dhowr goor jaadkii Laascaanood baa runtaada qabsada oo halkaasa ina maxaan ku ninkii jaadka hayn jiray, maxaa magaciisa yihiin?
Ina Jabuutaawi.
Ina Jabuutaawi intuu qoriga qaatay halkaasuu kasoo hadlo, xitaa ma u yeedhin, mu maslixina, mu odhan kaalayo, maxaan ku idhaahdaaye, mu xitaa ma u yeedhin. Dhowr goor baa loogu yeedhay, maxaan ku idhaahday, malaa Burco meeshii meel lala fadhiistay, marna malaa meel kale loogu yeedhay, waxba kamuu tarin baan u malaynayaa.
Waniba waxaasaa madaxweynaha, inaa lilah, waxaasaa madaxweynaha.
Marka Adigu wax dab uu sii dhajiyo mooyaane. Xalay nin waalan baa leeyahay guriga naa dabka ka qabta guriga iyo gubeen kasi waabay xasuusiseen. Marka dee Muuse dabkaasunbuu la wareegayay.
Walaal
Alaala wuxuu baktinayba may jirini. Sidaa uu inoo yidhi markii ugu horeysay, fartayda idin eedi doontaan unbuu ku socday ilaa alaana
Waa sax weeye. Iminkana caano dabadeed.
ilaa Alaankaana waa sidii buu ku socdaayo. Madaxda markay wadankoodii wax ka dhacaan ama de wax meeshii amba way iscasilaan ama dadkii buu yidhaha waxaanaa dhacaye raalli noqda, waxbaa inaga xumaaday. Maalina miyaa ku maqashay horta Muuse waxbaa inaga xumaaday se waxbaa inaga khaldamay miyaa ku maqasheen? Yaa.
Maya, wuxuuba yidhi waa la dhintaa waana la dagaalamaa, wax cusub ma aha, hore ha loo socdo.
Intaaba dhawaan, intaaba maalin dhaweyd buu yidhi, xitaa maalmihii hore maba odhan, wabu aamusayba. Yaa, xitaa waa la dhintaana waa badan, marka hore mabu odhan xitaa intaa. Yaa.
Dadka waa dad aqli laba maa wax ku sheekeeyay kale.
Hadda imaka alaankaa xitaa wuxuu sii wadaa inuu dadkii dab isugu dhajiyo. Wuxuu daminaya maba jire, wuxuu sii huriyo mooyaane. De weli alaanka dadku horta anigu waaba yaabanay, dee dadkina saas u wada yaabaya baan isleeyahay. Waxaan leeyahay odayga miyuu waashay? Badan kaluu leeyahay, waxuu meel soo dhigtay, de idinku ma garan karano yaa.
Maya, horta ani yar baan ilaahday ma imika kuu rabo waa kii hore caano ma Ilaahay inuu ka joojiyo mooyaane, ku hadda rabo waa geeska gees inay bahashu isqabato. Kuu rabo hadda waa kaa.
Maytaas waa waale. Imika waxa weeyaan dadka hoosta soo qoraya xukuumadda kusoo ku caanana wixii lagu soo dagaalkii lagu soo qaaday. Waxa weeyaan dagaal lagu soo qaaday maa xukuumaddu dagaalka dadka hoosta soo qoraya xukuumadda dagaalka iyadaa lagu soo qaado, dalka lagu soo duulay laguma soo duulina. Ayagaa dalka dadkani jabhadda ku soo daayey, ayagaa garaadadii qaska ka dambeeyey sheeko dhan. Hadday xitaa iska joojin lahaayeen odhanaya bal dagaalka nagala joogsada, Lascaanood waa nabad, dhakhtare lahayd, iskoole lahayd. Maanta 3000 oo qof baa naafaa, imise kunoo curad baa dhintay, imise kunoo curad baa baaba'ay. Marka waxa weeyaan in caqli baa horta loo baahan yahay dhinac kasta, labada dhinac baa laga hoogay, ma garatay adeer? Waxa weeyaan wixii dulmiya waa dulmi. Dalku maanta horumar buu ku tillaabsanaya, horumar baa ku soconnay. Adduunku dagaalku ninkan iminka xakuma Ruwanda, Ruwanda daawada Paul Kagame, Faransiiskii dhammaa gumaysnaya dalka uga saaray, Ingiriis buu u bedelay, Faransiis baa isku diray, 1 milyan iyo qaadic bay iska dileen, madaxyaashii meel baa la dhigay. Naag ninkeeda ninkii gowracay baa qaba. Inaad qisada daawatay maya? Waa Tutsi iyo Hutu iyo Tutsi. Tutsigaa yaraa laga fara badnaa, Hutuga fara badnaa. Paul Kagame madaxweynaha Ruwanda isagoo Tutsi oo dadkii laga fara badnaa Soomaalida waa ka maanta wuxuu yidhi caasimadda Afrika ugu qurux badan bay leeyahay Ruwanda. Ma fahantay? Kaamba caasimadooda waxa weeyaan. Marka